Asalaamu calaykum dhammaantiin, wada salaamatiin madkaatay codkayga caadi ma loo maqlaa horta?
Calaykum salaam. Aadaa lagu maqlaa aad baa.
Okay, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday anigoo ina yara oo dhalinyara ayaa maalin maalmaha ka mid ah asxaab baan raacay, guriga hooyadii baan ka baxsaday, waxaan tegey wadan kale meel la yidhaahdo Berbera. Ayaan baxsad ku tegey.
Waddan kale Meel la idhaha Berbera, gobol kale dheh.
Ha.
Waa gartay.
Deeta Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaan Berberadii aan baxsad ku tegey ayaa muddo waxaan joogay 27 habeen baan joogay. 27-kaa habeen xaafadeedu way raadinaysay Asma, ma aragteen taasaa la hayay. Qof xaafadeeda ii sheegay ma jirto. Bacdeen waxaa dhacday, waxaa laygu dhahay hooyadaabaa ku warwaraysa, hooyadaabaa ku raadinaysa ee la soo hadal. Deeta waan la hadlay hooyada, waxaan ku dhahay hooyo guriga waan ka tegey, waanan inaan soo laabtana waan rajaynayaa. Deeta waxay ku tiri hooyo sabab maad uga tagtay? Deeta waxaan ku hooyo sababtaan uga tegayba waad ogtahay, walaalkii hebel baan uga tegay maadaama aanu ii ogolan inaan asxaab raaco, aanu ii ogolan inaan xaflad tago, uu mar walba uu guriga igu soo galo, hadduu banaanka anoo taaganay arkuu iska kay dilayo, inaan nafis soo dareema ayaanu baxay.
Haya.
Cabdiqaadir, walaalkay waa nin aad dadka hablaha u dila oo gacan dhiiran weeyaan.
Haya.
Sidii baan Cabdiqaadirow aan meeshii ku tegay, markaan muddadaa aan joogay bishiiba aan dhammaystay ayaaba waxa dhacday in maxaa la dhahdaa wiil aan isbaranno.
Laakiin walaalkaaba kaa saxsanaa. Ilaah baan kugu dhaariya, walaalkaa kula xaflad ha tegin, saaxiibo xun ha raacin. Miyaanu qof wanaagsan hayn? Walaal wanaagsan miyaanu hayn? Waa gartay.
Cabdiqaadirow, deeta wiil baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay muddo yar baan aduu isnaqaanay meelaha waxaan isnaqaanay 18 maalmood habeen.
Haya.
Cabdiqaadirow, wiilkii 18 habeen markaan isnaqaanay ayuu igu dhahay maadaamaad walaal reer Hargeysa tahay, waxaan rabaa maxaa la dhahdaa inaan isbaranno, xidhiidhkeenuna uu sii socdo. Xidhiidh buu deeta aduu iisoo bandhigtay, xidhiidhka waan ka aqbalay. Deeta wuxuu igu yiri guur baan rabaa walaalaya, guur diyaar ma u tahay?
Haya.
Haa baan ku uri. Bacdeen walaalkay maan wicina, hooyadii baan wacay. Waxaan ku uri hooyo meel heblaayadii aan tegey wiil baan iska baranay, wiilkiina wuu soo doonaan rabaa, aniguna berri toole ayaan doonaya inaan soo baxo insha Allah, wiilkuna wuu iga daba imaan doonaa. Cabdiqaadir waa soo baxay, gurigii hooyadii baan ku soo laabtay, walaalkayoo cadhaysan baan u imiday. Deeta adeerkay baan la hadlay, aabbahay baan la hadlay, waxaan ku idhi waan khaldamay, gurigaygii waxaan ka tegey isagoon walaalkay raali ka ahayn, hooyaday raali ka ahayn, aabbahay raali ka ahayn, inan dhalinyara baan iska ahaa, waa layga caqli badiyey, asxaab bay igu yidhi noloshanaad ku nooshay waa nolol ciriiriya, iskaga soo bax. Nafis baana saa ku soo dareemayay.
Haye.
Walaalkay ha laygala hadlo. Aduu walaalkay maalintaa inuu i dilo ayuu doonay, laakiinse aabbiyo adeeriya baa igala hadlay.
Haye.
Cabdiqaadir, sidii baa maxaa la dhahdaa walaalkay maalintii aan ku raaligeliyey, madaxii intaas qaaday, raalahow raalahow. Marka walaalkay saa isku raaligelinay, laba habeen kadib baa walaalkay sheekada loo sheegay, waxaa lagu yidhi inantii Asma nin reerkaa iyo reerkaasabaa soo doonanaya, raalli ma ka tahay?
Haye.
Walaalkay wuxuu yidhi haa, aabbana ha loo sheego. Hooyiyo walaala aabbo u sheegay. Sidii baa ninkii la iigu siiyey Cabdiqaadirow. Ninkii marka sidii la iigu siiyey, habeenkii waxay ka soo baxeen isagii faamiligiisi, waxay soo baxeen meelaha subax ayay meesha xaafadda maxaa la dhahaa magaalada Berbera la yidhaahda ay ka soo baxeen. Meherkayguna wuxuu dhacay 5tii galabnimo markay magaalada ka soo baxeen.
Haye. Dadka wuu tuurtuurayaa shaashada inoo garaaca dee.
Cabdiqaadir, sidii ku dhacay ninkaasi nin
Ilaa uu tuuraya dadka o dhan. Maxaa tiri Asmaay?
Cabdiqaadir, sidii uu meherkayga ku dhacay, ninkaasi nin aad u fiican buu ahaa, nin aad u qalbi wanaagsan buu ahaa, nin aan dee naftaydiyo faamilkayguba dabeecadiisa iyo maxaa la yidhahdaa dee habdhaqankiisa si walba annaan ku qancay, faamiligayguna ku qanceen buu noqday.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii markaan sidii isku meersan meherkayga ku dhacay, waxaa dhacday bishii malabkaanu galnay, maasha Allah, koolal badan baa iska daba dhacay.
Waan kusoo sheeka dhaaf intaanay koolasheedii hawsheedu aanay bilaabmin ayaa anigu gabadh waxaan ahaa walaalkeedna ka baqata, aabaheedna uu guri joog iska ahaa, hooyadeedna sidaa kadaalik. Deeta maalintii buu igu dhahay, "Xabiibi, caawa waxaan u baahanahay inaad aan meel aadno, aan hotel isku raacno, ee diyaar ma u tahay?" Deeta waxaa ku wadha, Cabdiqaadirow, ma bixi karaya xabiibi, waan baqanayaa.
Haye.
Maxaa ka baqanaysaa? Markaasaan ku wada, xabiibi, waan xishoonayaa. Deeta wuxuu igu yidhi, xishood maxay? Namaad caadi ahayn, inaad xaaskayga tahay ma ogid, miyaad ka xishoonaysaa? Deeta waxaan ku yidhi, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay.
Haye.
Anaa la soo hadlaya, waxaa odhanaya xaaskayga waan u baahanay. Miyaad waalan tahay? Waad i ceebaynaysaa, adiga imaaliya ku haysa waxay sheekadaadba makoolba madaxata waalidka ka xishoonayn baan deeta ku odhan.
Haye. Waa uu saxsan yahay. Muxuu lacagta kaaga bixinayay haddaan ku kaxaysanayn?
Cabdiqaadirow, inanaa walaalanahay ayaabaan ku odhi, walaal, aabbiyo hooye xaafadda waan ka baqanayaa, hebel baa doonaya inaan raaco, marka waxaan rabaa inaad tidhaahdo heblaaye aniga hay aniga imanaysa, waan xanuunsanayaa, inay dhar iisoo maydhaan rabaa, 2 habeen ama 3 habeen wax aankaas iila soo joogaysaa intaan caafimaadayo. Cabdiqaadir oo walaashay haya bay igu tidhi.
Haye.
Walaashay haya, Cabdiqaadir, markay igu tidhi, casar baan halkan ka baxay, waxaa da'aya bahar rooba oo maasha Allah mahiigana mahiigana, jawi aad buu u qurux badan yahay.
Allah, koolku markuu ugu fiican yahay, roobku markuu da'ayo. Yaa.
Cabdiqaadir oo bahal gaadhiya ayaabaa guriga hortiisa laga soo dhigay. Halkaasaan baabuurka shirka hore ku dhacay. Taleefankaygii markaa ma xidhin, silent un baan geliyey. Xaafaddu markay soo wacaan waxaan leeyahay, hooyo, walaalaa wax ii dirsatayoo halkan baan wax uga soo iibinayaa, markaan guriga tagaan soo wacayaa. Mararka qaar taleefankii waa iska daminayaa. Cabdiqaadir oo halkaa iyada ah kool maasha Allah aad ii qanciyey oo nicla ahayna baawar leh ayaa halkaa ka dhacay.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo koolkii 3 habeen baan meesha ku jirnay. Saddexdaa habeen jawi aad u qurux badan baan soo qaadanay. Isla saddexdaa habeenna roob baa da'ayay joogto ah oon kala qaad lahayn.
Alla macaan badanaa roob iyo gool. Waa gartay. Waa gartay.
Haya, ma garatay?
Haye.
Cabdiqaadirow, saddexdii habeen markaan soo dhamaysanay, maalinkii afaraad galabnimadkii ayaabaan dhahay waan baxaynaa. Deet wuxuu igu yidhi, haddaad doonaysa inaan galabta baxno, waa inaad barqada iyo galabnimadka ilaa inta 5ta laga gaadhayo kool degdega.
Haye.
Deet waxaan ku dhahay, xabib, mad waalantahay? 3 habeen baad kool taasuun hayso, kool waaliya naga soo garaacisay, bilaa caleyk shaydaanka iskana adoo jiqiyo jiq baan isku noqono. Tiisii baanu raacay. Waxaan is leeyahay maantaad soo baxday, bal beri ha kusii nagaado. Shoo Cabdiqaadir oo koolasha badan ba imaaliiba laga sii qaadaa. Waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, halkii aan maalinkii 5tii galabnimo kasoo baxnay. Deeta markaan soo baxnay ayaa, maxaa la dhahdaa, gurigu i keena.
Haye.
Walaashay, Cabdiqaadirow, kumay adkaysanin inantii anigayla joogtaa, aniga, maxaa la dhahdaa, ii shaqaynaysaa ee xaafadii bay ku taabatay, tidhi, ah, mayada aniga iiba timidba halkaasay martay, waa ti hebel raacday.
Haye.
Hooyaday guriga hortiisa taagan baan galabkii imida. Hooyaday markaa xeray, maxaa la dhahdaa, ari ku xareynaysaa. Gaadhiga markaa kasoo degaan ku dhi, hooye halkaa taaganay ilaa intaan guriga ka gelayo halkaasheeda iga soo eego, ha dhaqaaqin.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyada maxay iga odhan doontaa?
Yaa ninkaaga raacay waxaa kuma odhan karta doonta.
Way odhan doontaa, i dhegeys. Hooy, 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 cagaha isku duw, cagaha isku duw, maxaa cagaha kaaga dhacay? Cagaha isku duway hooyaday ku tiri.
Yaa.
Cagaha isku duw, cagaha isku duw, maxaa cagaha kaaga dhacay?
Cagaha maxaa? Waa gartay. Waad kala socotay markaa. Haye.
Cabdiqaadir oo gabadh waxaan ahay 3 habeen iyo adoo firska habeenoo dhudhow kol joogto oo baawar laga soo garaacayo, iskayna yarna waan ahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriga hooyadii markii saa igu tiri waan qaboobay, dhidid baa fax iga soo uray.
Gurigaan galo, qol baan soo xidho, waan ooyey. Isagii halkaas oo taagan oonay hooye arkahayn ayaan wacay. Waxaan ku odhi inkaari kugu dhacday, Ilaahay calaama kugu rid, intaasaad ila doonaysay, hooyaday saasay igu tidhi, cagaha socodkii aan socday bay dareentay.
Haye. Haye.
Deeta wuxuu igu yidhi dhib ma laha xabiibiye, oo caadiya shaydaanka iska naaro. Waan dhaqaaqay, haye waaye iska tag baan deeta ku odhi. Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidaa ahayd, ninkaas isaga aan muddo bil ah isku mehersanayn, isla saddexda habeen aan koolkaa qabanay. Alxamdulilah, ilmaha igu horreeyey ayaa igu calool galay. 14 maalin marka aan maxaa la dhahdaa aanan sidii isku arag ayaan xanuunsaday, waan isbaadhay. Deeta wax uur baa ii soo baxay. Deeta waxaan ku xabiibi uur baa kuu leeyahay. Cabdiqaadir wuu farxay. Waqtigaan uurka u sheegayo guriga hooyadii buu joogaa, shaqada xilliga laga soo baxay ahayd meelaha 10-kii iyo barhkii bay ahayd.
Haye.
Uuraa anigoo khadka ku jira uu qayliyey, hooyo, walaashii guriga joogta, heblaayo, Asmi uur bay ii leedahay.
Haye.
Deeta wuxuu igu yidhi mahadsanid xabiibi, mahadsanid xabiibi, istaaqfur la dhawaa. Deeta kuuri Ilaahay baa ku siiya, anu kuma siinin.
Haye.
Cabdiqaadir oo deeta waxaa dhacday ninka wuxuu sidaa maxaa la dhahdaa uu ahaadaba. Waanu isla guri galnay anigoo sidii maxaa la dhahaa meelaha 2 bilood 3 bilood uurkii waliciisa ah ayaan isla guri galnay. Wii hoystay, guri baan wada degnay, alxamdulilah. Waqtiga meherkaygii sidaan ahayn ayuunbaan ilaa haddana nahay oon isguursanay oon dee guri galnay oo arooskaygii dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkaa jawi qurux badan baan isla galnay, jawi qurux badan baan isla qaadanay. Waxaa dhacday inantiidii curad baan sidii ku dhalay 9-kii bilood kadib. Cabdiqaadir oo markaan bishii sagaalaad aasaa u galay ayuu dhahay xabiibi, dumarku maxaa la dhahdaa way alaabaystaan, hoor lacagtan, maadaama guriga afarta qola degannahay, qolka inanteena yar u soo sharax.
Haye.
Haye baan ku inanteedii curadeed qol baan u soo sharaxay, maasha Allah. Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mid ee foolay qabatay. Fooshii markay qabatay ninkaygii gaadhiga amarka Ilaahay habeenka muu geyn meelaha gaadhkaa la geeyaa, guriga hortiisu iska soo dhigay. Oo bishii sagaalaad intaa galay oo dhan wuxuu lahaa maxaa la dhahdaa si ay fooshaadu habeen hadday ku qabataan diyaar u ahaada, gaadhigu gurigu ii hor oolaya.
Haye.
Gurigu deeta iska soo hordhigtay. Deeta waxa dhacday habeen habeenada ka mid ee foolay qabatay. Haf buu Cabdiqaadir oo iga siiyey. Dharkii alaabtii buu ii soo qaaday. Hooyuu isii mariyey. Hooyuu soo qaaday. Cabdiqaadir hooyo markuu soo qaaday dhakhtarkii waan sidii ku soo dhalay, alxamdulilah, waa la iga soo saaray dhakhtarkii. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii markaasaa la iga soo saaray ayaabaa maxay hatay maalin maalmaha ka mida duhur anigoon afartankiiba ka bixinay ilaa dhowr iyo toban maalmood umulan ayaa ninkaas isagoo ila qadaynaya oon cunto wada cunayno, ilmihii yaraa nuunuugii beebigiinaan maxaa la dhahdaa weliba isagu dhabta uu ku hayo ayaa taleefankiisu soo dhacay.
Haye.
Taleefankiisa waxaa soo wacaya nin dhaktar hebel ay ugu qoran tahay.
Haye.
Isaguna markaa maxaa la dhahdaa tictor buu ahaa. Dadka waxaan ku dhaca xabiibi caawa maxaa la dhahdaa ma waxaad u leedahay ma shaqaad gelaysaa? Markaasuu igu yiri maya. San hadaa waxay dhakhtarkan iyo waxaan ku soo wacwacaya. Suu igu yiri xabiibi waa dadka aan la shaqaynayo, waxaa laga yaabaa inuu qofku xanuunsanayay huur.
Telefoonkaas ma nin baa mise waa gabadh? Telefoonkaas anu waxaan dhahay waa gabadh. Hadday bilowmato sheekada marka. Ku soco.
Cabdiqaadir dadis wuxuu igu yiri xabiibi maxaa la dhahdaa waxaa laga yaabaa inuu asxaabteydii mid ka mida weeyaan inuu shaqada doonaya inaan caawa ka galo.
Haye.
Dadka waxaan ku dhahaa masaasa hadda xabiibi ha ka qabanin iska daa.
Haye.
Cabdiqaadirow kamuu qabanin taleefankii, qofkii miyuu dhigayaaba dhidhiidh dhidhiidh. Cabdiqaadirow isagoo ila fadhiya ayaan taleefankii korka aan ka arkay. Taleefankayga baan gashtay.
Haye.
Nambarkii soo dhacay.
Haye.
Taleefankayga markaan gashtay ayaa markiiba saadkan ku eegay.
Haye.
Heblaaye hebel hebel baa iga soo baxday.
Magacii gabadha.
Magacii gabadha.
Haye.
Cabdiqaadir oo magacii gabadha markaan arkay aad baan u qalbi jabay.
Laakiin waa khaldantay dee. Waa khaldantay, sababtoo ah ninkaaga telefoonkiisa nambar ku qoran maxaa u eegaysaaba? Hablo weligin telefoonka ninka ha eegina. Anu talaadaasaan siinaya teleefoonadeeda habaarina ana dabagelina haddii kale ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaan arkay magacii gabadha. Waan qiirooday. Deeto waxaan ku uri, xabiibi, ninkan ku soo wacay ilaahan kugu dhaarshay ku celi. Maxaa ninka kaa galay? Cuntaada xabiibi iska cun. Ninkan waa nin shaqo iga doonaya inaan galo. Aniguna caawa inaan nastaan rabaa in guriga joogo.
Haye.
Hayee baan ku uri. Cuntadii markaan dhammaynay, Cabdiqaadir taleefanka uu qaatay, suuliguu yara galay, wejigii waxbuu iska soo dhaqdhaqay, gaadhiguu la dhex galay taleefankii.
Haye.
Markaa naagtii buu la soo hadlayaa. Intuu naagtii taleefanka ula soo hadlayay anigu isagaan deeta wacay.
Haye.
Daaqadan ka eegayaa moogtay, taleefankiioo mashquula ayaan arkay. Iyadii baan wacay, taleefankiioo mashquula baan arkay.
Haye. Dee waa caadi.
Sheekadiisu soo dhamaystay, wuu ii soo galay.
Haye.
Waxaan ku niyo laba mid soo gal. Faamiligu ma dhismo baan ku uri intay gacan saddexaad ku dhex jirto. Ee ninuma labadeena gacmood isku keendaysay mise gacanta saddexaad intayna dhex wiliq wiliq leedahay wax inoo hagaagaya ma jirto.
Haye.
Gacanta saddexaad ee sheegaysa waa maxay? War waa naagun baan ku uri. Naagta lambarkeedina waa kan. WhatsAppka dee sawir u saarnaa baa soo qaaday. Naagtuna waa tan. Adiguna inaad gaadhiga kula soo dhex hadashaad haddaba baxday, anigu laakiin kaama jeedin. Marka inaad aniga i fasaxdo waqti xaadirka halkaan taagan inaad igu fasaxdo iyo inaad naagta u go'do.
Waa khaldantay.
Cabdiqaadir waan daynayaa buu deetay igu yidhi, farahaan ka qaadayaa, shaydaanka iska naar.
Haye.
Cabdiqaadir sidiibuu reerkaygu ku dhismay. Waan maxaa la idhaahdaa naagtii horteeduu ku wacay. Wuxuu ku niyo xaaskaygiibaa maxaa la idhahdaa taleefankii lambarkaagii heshay waana ku soo wacday, wax qoraalana kuumay soo qorin, laakiinse intayn wada hadlayna adna way soo wacaysay adna way ku soo wacaysay. Markaa gabadhay reerkayguna wuu cusub yahay, walaal ammaankaan isugu dagaalno, walaaltinimo haynaga dhaxayso, xataa walaaltinimada ayaan inaga dhaxayn dadka ku dhahay.
Ninkaasi wax wanaagsan buu sameeyey mise wax xun? Anu waxaan qabaa wax xun buu sameeyey, sababtoo ah gabadh kale uu niyadda ka jebinaya. Waa inan kale walaasheeda uu niyadda ka jebinaya. Ninkaasi wax wanaagsan buu sameeyey waa qosolka, wax xun buu sameeyey waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow sidii markuu sameeyey ayaa waxaa dhacday maxaa la dhahdaa sidii baan iskaga nafisay. Muddo waxaa ka soo wareegtay Cabdiqaadirow meelaha 5 bilooda. 5-tii bilood Cabdiqaadirow markii ka soo wareegtay ayaan daqiiqadiiba koolashii qaqabanayay loo tiri labaad bay igu xareysmay ilmahaygii kaloo 5 biloodoo jiifan fadhi xataa isku dayay.
Haye, adaa khaldan. Ninka adigoon waqti la qaadan maxaa la dhaldhalaysaa? Horta ninka waqti sii. Okay. Hadda 9 bilood walac baad ku jirtaa, waa tagaysaa. 40 cisho maafi call. 10 cisho kale waa sii xanuunsanaysaa. Marka waa faakahaysi u baahana. Ku soco.
Cabdiqaadirow deeta waxaa dhacday maxaa la dhahdaa 5 bil kadib durdaba haddana uur baan yeeshay. Alxamdulilah, ilaahay baa na siiyey, isna wuu ku farxay anna waan ku farxay. Cabdiqaadir oo aabbahay baa xanuustay.
Haye.
Maalintaasaa uurkaan iskugu ogaaday wax yar kadib baa aabbahay baa xanuustay. Aabbahay markuu xanuunsaday uu dhulkuu u soo dhacay. Deet isaguna xaggaa iyo wuxuu tegey maxaa la dhahdaa Berbera. Wuxuu igu uri Berberaan tegaya xabiibi, shaqooyin baan ku leeyahay in aan ku maqnaana ilaahay baa og. Aabbana waa kan xanuunsanaya, inaan hore u soo noqdo rajeynaya. Haye baan deeta ku uri. Cabdiqaadir oo gurigii wixii waan iska soo xidhay, ilmahaygii baan soo qaatay, aabbahay baan u imiday. Aabbahay baan maxaa la dhahdaa xaaladiisa ay aad u sii adkaatay. Addis Ababaa la geeyey. Horta dhakhaatiirtii Hargeysa oo dhan baa la mariyey. Dhakhaatiirtii Hargeysa waxay idhaahdeen wax aan u qaban karnaa ma jirto, kharashunbaa nagaga baxay oo nagaga dhammaaday. Addis Ababaan geynay.
Aabbo.
Haa.
Ilaah waalidka inta xanuunsanaysa caafi, inta dhimatay u naxariiso, inta nool na Ilaah barakeeyo. Waalidkoo waxa intaa dhammaanteedna soo gaarsiiyey u duceeya waalidka haddaad maqashaan. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya.
Salaatu wasalaam.
Shaashadan baasna waa ku dhegtiin, sheertina waa ku dhegtiin, laakiin waxba idin dirsan maayo. Inamari.
Cabdiqaadirow sheekadu hadday adkaanaysaa, reer tiim adkaate.
Haya.
Shaashadda garaaca, sheerta badiya. Caawa waxay xataa kun may gaadhin shaashadii.
Haye.
Cabdiqaadirow, aabbo waxaa la geeyey Addis Ababa. Addis Ababa markii la geeyey, aabba aad buu sii cuslaaday, aad buu sii jilicsanaaday. Waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, waxaa la yidhi kansar baa kaga dhacay cunaha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilah, kansarku waa adag yahay. Haye.
Cabdiqaadirow, markii saas la yidhi kansar baa cunaha kaga dhacay, xaafadda dhan jawigeedu wuu bedelmay. Aabbahay nin iska da'yara buu ahaa. Waqtigii dahabluhu markay guursanayaan, maaragtay, waqtiga gayaankii guurka ay gaadhaan, waxa ay jecel yihiin in ay aabahooda de maxaa la dhahdaa farxadiisa farxadooda jooga ay arkaan. Anigu inantii weyneyd baan ahay, hablo badanoo iga yaryar baa jooga oon weli guursanin, laakiinse aniga aaba alxamdulilah farxadeedu ka soo qayb galay, waanu imeheriyey.
Haye. Isagoo xanuunsanaya oo faaligii oo hayo bahalkii?
May, wuu caafimaad qabay aaba aniga markuu imeheriyey.
Haye.
Ilmahaygii labaad markaan caloosha uu ii galay buu aaba soo ayuu xanuunsadu soo dhacay. Cabdiqaadir oo Addis Ababa waxaa la yidhi waxba looma qaban karo, guriga iskaga haya. Gurigaan aaba ku soo celinay. Markii muddo bila halkaa lagu hayay, gurigii markaan ku soo celinay ayuu aaba sidii wuu ka sii daray. Wuxuu keenay heer uu cunto qaadan waayo. Maxaa la dhahdaa, boorish xataa haddii loo kariyo uu qaadan waayo, caana haddii la siiyo uu qaadan waayo, waxa halkan uu mariyaaba uu soo matagayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, maadaama hablaha kale iga yaryaraayeen, walaaladayna inamaduna ay laba ahaayeen, labada inamood ee walaalaha nahay, midi wuu naga fogyo, waddan naga dheer buu joogaa, ka kalena reerkii buu soo xamaalaya, hooyihii aababa ma shaqeeyaa.
Haye.
Waxaan doorbiday, Cabdiqaadirow, in maxaa la dhahdaa aan aabbahay mataga aan ka qaado, maxaa la dhahdaa, aan saxarada maxaa la dhahdaa ka qaado, aan aabbahay duca aan ka reebto.
Maasha Allah, ilaah hablaha noo daa Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Iyagun baa waalidka xitaa haya. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan maxaa la dhahdaa aabbahay Sheekh baan u geynay. Sheekhii markaan u geynay wuxuu yidhi, maxaa la dhahdaa, sheekhii dadka dhakhaatiirtu way iska idhahdaan kasal baa haya, waa beentood, qur'aan buu ninkan u baahan yahay, walba maxay baa maray aduu sheeka khuraafaad, qur'aankii baa la saaray. Waxaa la yidhi walba maxay ha loo qalo, wixii baan u qalnay. Aabba Cabdiqaadir wuu ka soo reyn waayey, aad bay xaaladiisu u sii cuslaatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkaas ninkii maxaa la dhahdaa i qabay siduu maalinkii u dhahay, maxaa la dhahaa, xabiibi waan soo laabanayaa, ayuu ku maqan yahay muddo 7 bilooda buu iga maqan yahay.
Ha maqnaada kaasi. Haye.
Ilmahayga xataa wuu dhashay, aabbo siduu xanuunsanaya waan umulay. Dhakhtarkii anoo ku jira ayaa habeen habeenada ka mida laygu dhahay, oon weliba foolanayo, ayaa laygu yidhi Asmaay, aabbahaa uu dhintay ee samiriya iimaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Deeto waxaan ku uri ma runbaa? Yaa idhi wuu dhintay? Ma adeeriya baa la jooga? Ma walaaladay baa la jooga? Yaa la jooga? Deeto waxaa laygu yidhi walba hooye iyo hablihiinii ayaa la jooga, oo waa la isku jejebiyo, xaggaa iyo qiblada ayaa loo jeediyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo markiiba dhiikar iyo macaan baa igu soo booday, hadalkaa la ii sheegay, xaalad adag baan galay. Aabbahayna dadka badankoodu, Cabdiqaadir, iyagoo waxba hubsanin ay qofku isagoo xaalad walba ku jira wax wixii ama run ahaada ama been ha ahaadee ay naxdin la wadaagaan.
Haye.
Aabbahay maalintaa muu geeriyoonin manuu dhimanin, laakiinse waxay moodeen maadaamay dumar hayeen inuu geeriyooday, been baana noqotay. Laakiinse aniga xaalad adag baa halkaa igaga timiday, dhiigkar iyo macaan baa igu dhacay oo igu soo booday.
Laa xawla walaa Waar dadka lagama naxiyo. Ha ooyin walaal, nafis. Haye.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday ilmahaygii markaan dhalay aan dhakhtarka ka soo baxay, alxamdulilah, gurigii aabbaan ku soo laabtay. Afartankii baan ka baxay. Afartankii markaan ka baxay ilmihiina i yara adkaaday, aniguna aan soo yara kabsaday, ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa aabbe xaaladiisa ay ka sii dartay. Cabdiqaadiro, ninkay qabay, Cabdiqaadiro, ima soo waco, ma idhaahdo maad umushay, ma idhaahdo maxaad ku jirtaa, ma idhaahdo aabbaha ka waran, maxaa la soo yidhi, maxaa laga helay, muu dhintay, muu noolyahay, midna ma idhaahdo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkaa hablow ma la sii joogi leydin? Ninkaa aabbahayo xanuunsanaya aan kaa soo ag wareegin, 9 bilood oo uur aad leedahay, Adoo inantiisii dhalaya ma la sii joogi leydin? Ilaah baan ku dhaariyay. Waan la joogi lahaa waa oohinta, waan ka carari lahaa waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo dadka waxa dhacday, maxaa la dhahdaa, sidii aabbahay markuu ku xanuunsaday, aabbahay aad buu aniga ii jeclaa. Anigii wiil baa ugu weyneyn, wiilka aan ku leeyahay gacan buu ii qaadi jiray iyo aniga. Aabbahay wuxuu igu yidhi, aabba ninka inta 7da bilood kaa maqan een maxaa la dhahdaa biil kuu soo dirin, een ku soo xasuusanin, ee maxaa la dhahdaa aniga xaaladayda aan ogeyn, haddaad aabba ku noqoto dadka ubad bay raadiyaan. Ilaahay waxaan kaaga bari hadday caawa taydii noqoto ninkaad ku laabato ood warqadda ka qaadan weydo, dhiig iyo dheecaan isku dhala buu igu yidhi aabbahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ha ooyin walaalo. Nafis asmaay walaalo. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Okay, aabbaha talidiisa ma qaadan laydeen? Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday aabbo markuu saa igu yidhi gurigii baan iska soo fasaxay.
Biyo cab walaalo. Inaad biyo cabtid ku dee. Yaa. Biyo cab walaalo. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Maskiin. Haye.
Cabdiqaadir oo markuu aabbo saa igu yidhi gurigii baan iska soo fasaxay. Alaabtii iyo wixii ayaan iska soo kala gurguray maadaama guriga kiraa igu socotay intaana uu walaalkay mar bixin jiray mar maxaa la dhahdaa kolba qof uu bixin jiray kirada. Gurigii markaan arkay inaanu nin iisoo socon guriga horta waan fasaxay number one. Maalin maalmaha ka mid aan wacay, waxaan ku idhi, hebelow xabiib, may kuu fiican tahay in maanta aabbahay oo xanuunsanaya, anigoo ilma kuu haya, anigoo hadda xaamila, anigoo dhalay, midna aad iga soo warheli weydo ood i odhan weydo halkeed ku sugan tahay, maxaa kugu dhacay, halkee wax kuu maraya, aabba ka waran? Xataa aniga waxba ila soo hadlin, xataa aabbaha inaad soo wacdood reerka aad weji ka samaysato. Maanta aabbaha inuu dhiman inuu noolaan ilaahayba og. Dadkuna markay xaaladaha adag ku jiraan haddaanu ninka inanta qaba aanu maxaa la dhahdaa goobta iyada aanu ka muuqanin oo waxyaabaha lagu kala dhintay faamiligu ku burburo, xataa labada qof hadday is jecel yihiin.
Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi, naawaad buuq badan tahay, aabbahaadu aabbaha yahay, aniga aabbahay maaha.
Laa xawla walaa quwata.
Waa run baan ku odhaa aabbahay anigu aabbaha yahay, laakiinse labadan carruur aan ku hayo adigu aabba ma u tahay?
Haye.
Haa buu igu yidhi, laakiinse anu waxaaban u malaynayaaba in ilmihii u horreeyay uun aan dhalay. Deeto waxaan ku idhi, anigu gurigaaga markaan joogay maan sinaysan jiray? Ma gogol dhaaf baad igu aragtay? Ma naag nin u imaadaan ahaa? Ma nin baad igu qabatay? Kelmaddaa maxaad ku keentay?
Ha ooyin walaalo. Oohinta ha isku celin, nafis walaalo. Ah, oh my God. Haye. Maxaa maalin kasta inay yar ku dayacano Soomaaliyeed? Ilaahu hablaha u gargaar. Haye.
Cabdiqaadir oo deeto waxaa ku idhi, anigu maanta goob laga hadlo iyo goob lagu doodo midna ma joogo. Aabbahayo aan noolayn dhimanna ayay hoos jiifa. Meel walba aan geeyey. Yurub ma geyn karo, laakiin intii aan is odhan karayay meel waad marisay waan mariyey. Waxaana laygu yidhi aabbahay kansar baa haya. Waxaad ku bushaaraysataa aabbahay maanta haddii tiisii noqotona ninow inaan kaa tegayo, haddaanay noqoninna inaan kaa tegayo. Taa niyadda ku hayso. Carruurtaadan haddaad soo biishatana aabbahood baa tay wiilkan, haddaad biishan weydana anigu ilaahay i baday waan u shaqaysanayaa waanaan korsanayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow aabbahay isagoo aad u xanuunsanaya ayaa aabbahay nin aad u kulul buu ahaa. Wuxuu ka dhiidhiyayey inantiisii curad oo inta la guursaday aflagaado iyo la iskugu daray biil la'aan, xidhiidh la'aan. Deeto wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, aabbo si aan noqon ilaahayba og, hadda adigii walaalkaa israaca.
Haye.
Ninkaas meesha uu Berbere ka degan yahay waad garanaysaa, meeshuu joogo waad garanaysaa, xaafadooda waad garanaysaa. Hadda adigii walaalkaa israaco, baabuur intaad geergarsataan u taga oo maxaa la dhahdaa warqadaadii aabba ka soo qaada.
Ma samayn leydin saa aabbihiin idin dhahay? Warqadda ma soo qaadan leydin? Talo maxay samayn doontaa Asmaa? Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday halkii maalin walaalkii iska raacnay, waxaan tagnay Magaaladii isagoo meel cafeteria fadhiya. Habeenkii horta taraaggii markaan galnay waan iska seexseexanay. Subaxii meelaha 10kii subaxnimo isagoo meel cafeteria fadhiya ayaan aragnay. Walaalkay halkaa kalarku ku dhegay. Deet wuxuu ku dhi labadan caruureed maxaa la dhahaa walaashay ka dhashayna ninow haddaad u baahantay halla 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 baabuurka soo raaco soo kaxayso kaalayo. Haddaad u baahnayna iyadaa korsantaanaa 20 jiroo ku biilinaya.
Mhm.
Iyadana warqadeedii baan kaaga baahanahay. Seed ku keentay walaashay inaad ku tiraahdo ilmaha koowaadun baan ogay inaan dhalay, ilmaha kale ma ogaan ma ogi?
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu ku yidhi ilmaha koowaad ma ogeyn inaan dhalay, ka dambe ma dhalinba?
Haa.
Mm, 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 mm. Asmaa carar. Haya.
Cabdiqaadirow, dadka wuxuu ku wuri walaalkay ma odhanin been bay iga samaynaysaa, waa beenada walaashaa, anigu beentii maxaa la dhahaa waxaa la wixii saaray. Inta waxaan ku iri maxaa la dhahdaa walaal, maanta goobaynu ku hadalnay goobaynu ku buuqnay midna ma joogno. Ninka keliya taa warqadeydii baan uga baahanay, xataa meher ugama baahna yahay fasaxo.
Mhm.
Cabdiqaadirow, dadka wuxuu idhi warqadii walaashaa waan bixinayaa laakiin hadda ma bixinayo.
Haya.
Waqtigaa iyo waqtigaasaan bixinayaa markay tahay isla meesha aad joogtaan baanaan idinku furayaa walaashii.
Haya.
Deeta walaalkay wuxuu ku yidhi hadda ilama dhaafi karto. Waqtiyadan waqtigan aynu taagnay lama dhaafi karto, meesha noo tahay inoogu dhowna gee.
Mhm.
Adu rag baa meeshii imiday, waxaa lagu yidhi walaal shaydaanka iska naar, kulaylka ku haya iyo ninkan xumaatadu idii geystay yaanay kaa qalbi badan kaa aan xoog weynaanin oonay qalbigaagii quluubtaada bedelin. Shaydaanka iska naar, nin ragaad waxaan u tahay. Waxaana rabaa maxaa la dhahdaa inaan anagu aan sheekadiina aan dhex galno beri tolanay nooga dhig.
Haya.
Cabdiqaadirow, maadaama aabbahay igu dhahay ninka haddaad aabba la sii noolaato dhiig iyo dheecaan isku dhala, habaarka aabbuhuna aad buu u xun yahay.
Haya.
Habeenkii maalinkii markuu ninkiisa igu yidhi habeenkii meelaha tobankii lixdii iyo barhkii may habeenimo ayaa waxaa dhacday in Cabdiqaadir oo geerida aabbahay la iisoo sheego oo la yidhaa aabbaha uu geeriyooday.
Oo intaas ku culan walaalo. Ilaahay u naxariisto. Ilaahay u naxariisto. Hal mar u wada duceeya. Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, halkii baan ka soo baxnay, nin iyo warqad ma raadinin. Geerida aabbahay markiina noo sheegay anigii walaalaba bartii baan ka soo cararnay. Aabba sidii buu ku dhintay, Allah ha u naxariisto, qabrigiisana ha u nuuray isagii intii ummadda Nabi Maxamedaba.
Haya.
Subaxii baa la aasay aabbo.
Amiin. Mm.
Meydkiisii habeenkaa uu baryay, subaxii meelaha 12kii duhurnimo ayaa la aasay.
Haya.
Adooyinka iyo adeeraday waqtigii uu dhimanaya aabbo way dul fadhiyeen. Aabbahay intaanu geeriyoonin daqiiqada ka hor wuxuu lahaa baa la yidhi Asmi ninka haddii ay la noolaato, anigu waan arkaa nin weyn baana nin weyn wadkiisa uu yaqaanaa, Asmi haddii ay ninkaa la sii noolaato waxaan Ilaahay uga baryay inaan awlaad laga soo jeedino, dhiig iyo dheecaan ordaya una ay ka soo baxaan Asma. Cabdiqaadir oo hadalkiibaan u adkeysan waayey.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi.
Waxaan ku odhi
Mm, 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 mm.
hadda warqadayda ninka haddaan ka soo qaadan lahaa aabbahay geeridiis baa iga soo dhex gashay. Ballan baanu noo qabtay, ballankaa uu noo qabtay insha Allah inuu ninkaasi uu Hargeysa imaado oo warqadda laga qaadaa rajeynaya.
Mm.
Cabdiqaadir oo aabbahay sidii baa lagu aasay. Geeridii 3 cishaa ka soo wareegtay. Aabbahay markuu 11 maalmood uu mootanaa ayuu ninkii Hargeysa yimiday. Alxamdulilaah, warqadaydii buu i siiyey. Cabdiqaadir oo walaalka xaas buu lahaa oo wuu guursaday, carruur badan buu lahaa. Reerkiya iyo anigii iyo reerkiisuu isku kaaya hayn kari waaye. Waxaan doonay Cabdiqaadir oo inaan tahriibo.
Mm.
Eedooyinkii baan la hadlay, waxaan ku idhi reerkan odaygii lahaana Ilaahay dee uu ka beerayna wuu maanta tiisii bay noqotay. Wax dada maantana anigii walaalkiiba weyn, walaalkana maadaama maanta afar caruura uu haysto, anigii laba carruur aan haysto, hablahaygii raalka joogaan oo shoobin u baahan, wax walba u baahan, hooyadii halkan ay joogto inay shaqo haynin. Cidda waxaan rabaa inaan xagga iyo maxaa la dhahdaa aan aado aan Turki aado. Markaa lacagta fiisaha iyo lacagta baasaboorka qof walba wuxuu heli karaa ha iskugu soo kay dardaro.
Haye.
Cabdiqaadir waa la iskugu soo kay dardaray. Alxamdulilah, baasaboorkii aan soo baxay, fiisihii aan dalbaday, sidii aan Turki ku imiday.
Mhm.
Caruurtaydii hooyadii baan kaga imid. Waxaan ku uri hooyo, caruurtaana adaan kugu ogahay, kuwaad dhashayna insha Allah biidnillaahi kariim iyo kuwaygaba Ilaahay wuu kugu asturi doonaa. Inaan idinka wax idiin soo tiraanaan u baxay.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii sheekada markay ahayd Turki baan imiday. Turki markaan imiday iqaamad baan iska samaystay. Waxaan raadiyey si aan Turki uga baxo. Deet waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa meelaan u baxaan garan waayey. Xagga ayaa baddaan soo aaday. Saddex jeer baan badda soo maray. Baddii marka soo maray saddexdii jeer waa laysoo celiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, saddexdii jeer marka laysoo celiyey ayaa waxaa dhacday.
Haye.
Jeel baan galay. Jeelkii markaan galay ayaa wiil baan isku baranay. Wiilkaasi wuxuu igu dhalaa mar walood baxaysaba insha Allah biidnillaahi kariim, maadaamood qof Soomaaliyeed oo dhibana culays haystaa tahay, lacagta marka la tahriibayo adeeg baa la iibsadaa, boorsooyin baa la iibsadaa, tube baa la qaataa, waxyaabahaas oo dhan anigaa kaa caawinaya igu dhahay.
Haye.
Haye baan ku dhahay Cabdiqaadirow, wiilkii wuu iga caawiyey. Mar wala safar baxayaba intaas isagaa ii qaban jiray. Boorsana ma qaadan jirin, alxamdulilah, isagaa ii qaadan jiray. Anigana gacantii la boodi jiro sida raggu ay odhan jiray ila tallaabso.
Maasha Allah soo qoradee nin wanaagsan markaad maqashaan maasha Allah lama odhanaysaan. Calool xanuun weeye sheekadu, laakiin ku soco. Ilaahay farxad ku dhamaataa. Ku soco Asmaa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maxaa la dhahdaa sidii markaa safro badan aan isku dayay wiilkii caawinayay ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa ay doontii habeen habeenada ka mid ah ay dhexda nooga dalooshanto.
Haye.
Barta ay Cabdiqaadir ka dalooshantay waxaa fadhiya wiilkii caawinayay.
Haye.
Cabdiqaadir wiilkii caawinayay dabaal ma garanayo, si loo dabaasho ma garanayo. Doontii markii dhinaca ka dalooshantay guntuu tegayo, badda gunteedu taabtay. Markaa markabna badbaadinayay ayaabaa arkay inay doontu maxaa la dhahdaa ay daloosho. Dhinac iskugu baadha buu nagu dhahay. Dhinac baan isugu baadhnay. Dhinacii markaa isugu baadhnay ayaa waxa dhacday in maxaa la dhahdaa wiilkii markay la dalooshantay bacdii ay dalooshanto ayuu inuu dabaashay isku dayay. Wiil maasha Allah aad u fiican oo qalbi wanaagsan ayaa isaguna baddiis ku sii daayay. Meeshaan taaganna waa badweyn. Dabaashuu garanayay, wuu u tegay, wuxuu ku yidhi lugahayga soo qabso, madaxaagana kor u qaad. Wuu la soo dabaashay, isla bartii uu ka dhacay ayay labadooduba ka soo galeen.
Haye.
Cabdiqaadir wiilkii waa la soo badbaadiyey, markabkii waa noo yimiday, waana soo wada badbaadiyey dhammaantayo. Qofkii u dambeeyey Cabdiqaadir oo marka saa loo saarayo ayaa wiilkii ay la tagtay maxaa la dhahdaa mawjadii.
Isagii haddana.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir wiilkii sidii buu ku geeriyooday. Sidii markuu ku geeriyooday xabsi baan galnay.
Maxaad dareemaysaa marka qofkii ku jeclaa, qofka ku caawinayay oo hortaada ku dhimanaya, maxaad dareemaysaa marka xaaladdu siday ahayd?
Cabdiqaadir waan kuu soo wadaa. Xabsi baan galnay. Xabsi markaan galnay ayaa waxaa dhacday meydkii inanka. Cabdiqaadirow, waa la raadinayey raadinayey raadinayey, ugu dambeyn waxaa la soo helay meydkii inankoo aad isku bedeloon la garanahayn sida uu u eegyahay. Waan ooyaa, waxaa dhahdaa Cabdicasiis baan mar walba dhahdaa. Nimankii Turkida hayna soo badbaadiyey kolba dib bay ii tuurayaan. Cabdiqaadir oo meydkiisii markaan arkay inankaas saa marada uga qaaday iyagoon raggii ii ogolayn ayaan marada ka qaaday, waan arkay meydkiisii. Dharkiisan sii garanayay maadaama maxaa la dhahdaa uu xirnaa bahalkii garamada laga hoos xidho, maxaa la dhahdaa, shaatiga laga hoos xidho.
Fiinaha. Fiinaha.
Haa, taasoo keliya taa ayaa ku soo hadhay inankaas. Ilkihiisana ilka dabarla buu ahaa.
Afkaasaa u kala tegay. Aduu keliya tayrkiisii garama daayira ku hadhay ayaabaan inankaa gartay. Cabdiqaadirow, meydkiisii markaan arkay anigu waan dhacay. Halkaa laabta ayaan ku dhuftay bir weyn oo markabka ku dhex taalay. Feer baa jabtay.
Ah, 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 ah. Haye.
Cabdiqaadirow, sidii jeel baan ku jirnay, 14 habeen baan jeel ku jirnay. Jeelka waxaa lagu bixinayaa rooti qalalan iyo xabad biyo ah. Anigoo halkan inankii meydkiisii stress iga haysto ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa jeelkii maalin maalmaha ka midna naga soo daayo. Cabdiqaadirow, halkii waxaan joogay magaaladii Turkiga, waxaan joogay muddo 2 sano iyo bara ayaan ku dhex rafaadayey. Akhiiran markii dambe waxaa soo maray xaggaa iyo Serbiya. Waan ku guuleystay in maxaa la dhahdaa aan Yurub imaado. Ilaahay waa ii fududeeyey. Cabdiqaadirow, inanta sheekadaasi ku dhacday qolkeenay ka mid tahay. Yurubtii rabtina way timiday. Insha Allah waxaan u rajeynayaa in caruurteedii hooyadeed bay wax u tartay, wax u qabsato. Qisadaasi caawa aad bay aniga kolley qalbigayga u taabatay. Asxaabta, in aabaheed loo soo duceeyo ayaabay horta lambar one ay ka codsanaysaa. Lambar labana waxay ka codsanaysaa in Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan uu waalidkeed iyo walaalaheed uu ugu keeno.
Allah ha u keeno, Allah ha u keeno, subxaan Allah. Wallahi marka oyday waan naxayba, acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaan siri xalay baa oohinta lagaa dhameeyey, caawana ma lagu soo tashadaa. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, yaa rabbi. Idil ma joogtaa? Allah ha u naxariisto.